Xal laga gaaray shaqo joojin ay ku dhawaaqeen shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha dalka iyo shaqada garoonka oo dib u bilaabatay. Maraakiib iyo doonyo ka yimid dalalka Carabta oo ku xayiran degada Boosaaso. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka oo sheegay in xildhibaanada lagu qasbay inay ansixiyaan heshiiskii doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo saldhig cusub ka hirgeliyey Baydhabo iyo ammaanka magaalada oo lagu kordhiyey ciidamo badan. Puntland oo ciidamo badan oo booliis ah geysay saldhigyada booliiska degmooyinka iyo baraha kontaroolada ee Mudug iyo Nugaal. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo safiirka Ingiriiska kala hadlay arrimaha doorashada Hirshabelle iyo ammaanka. Dowladda Soomaaliya iyo Norway oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhaqaalaha. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo taageeray mid ka mid ah laba dal oo uu dagaal ba'an dhex marayo. Xal ayaa laga gaaray shaqo joojin ay ku dhawaaqeen shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoona shaqada garoonka ay markaa dib u bilaabatay. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Rijaal Cabdi.
Xal ayaa laga gaaray shaqo joojin ay maanta ku dhawaaqeen shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Shaqo joojinta ayaa timid kadib markii diyaarado aadi rabay degmada Doolow ee gobolka Gedo laga joojiyey, islamarkaana ay ka joojiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya, loona sheegay in hal diyaarad oo kaliya loo ogol yahay inay Doolow aado. Shirkadaha diyaaradaha ee ganacsatada ayaa arrintaas si weyn uga soo horjeestay, iyagoo shaqo joojin ku dhawaaqay, taas oo sababtay in maamulka garoonku soo farageliyo. Shir u bilowday mas'uuliyiinta garoonka, wasaaradda duulista hawada iyo shirkadaha ayaa lagu guuleystay in xal laga gaaro, iyadoo hadda shaqadii garoonka ay dib u bilaabatay. Cabashada ayay ka muujiyeen in shirkadaha qaarkood la doonayay in si gaar ah gobollada iyo degmooyinka qaarkood lagu ogolaado in iyaga kaliya ay ka shaqeeyaan, taasoo kasoo horjeeda sharciga sida ay sheegeen. Boqolaal rakaab oo ku xayirnaa garoonka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka dhoofaan garoonka maadaama shaqadiisu ay dib u bilaabatay. Waxaa sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ay soo gudbiyeen cabashooyin dhowr ah oo ka dhan ah taliska garoonka, iyagoo isku raacay in si wadajir ah arrintaas wax looga qabto.
Maraakiib iyo doonyo ka yimid dalalka Carabta ayaa ku xayiran degada weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Axmed Tifow.
Maraakiib iyo doonyo kasoo shiraacday dalalka Carbeed ee Imaaraadka iyo Cumaan ayaa lagu soo waramayaa inay ku xayiran yihiin dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Maraakiibta iyo doonyahaasi waxaa la sheegay inay sidaan shixnado ganacsi, waxaana ay u raran yihiin ganacsato Soomaaliyeed, si gaara kuwa kasoo jeeda Puntland. Wararka waxa ay tilmaamayaan in sababta ka dambeysa xayiraadoodu ay tahay in ciid la sheegay inay buuxisay marinka dekada magaalada Boosaaso oo ay haatan gacanta ku hayso shirkadda B&O oo hoos tagta DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wararku waxa ay intaas kusii darayaan in maamulka dekada ay maraakiibta iyo doonyahaasi ku amreen inay ku hakadaan xeebta ilaa iyo amar dambe. Howlwadeenada dekada ayaa sidoo kale haatan waxa ay wadaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in ciidda faraha badan looga saaro dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. DP World oo ah shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa horey heshiis ula gashay dowlad goboleedka Puntland, waxaana ballantu ay ahayd in dayactir iyo ballaarin ay ku samayso dekadaasi, ha yeeshee waxaana weli muuqan inay howshaasi fulisay.
Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada lagu khasbay inay ansixiyaan heshiiskii doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedyada. Waxaa faahfaahinaya warkan Aweys Bashiir.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayna meel mariyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya dhowaan lagu khasbay xildhibaanada iyaga oo ka cabsanaya inay soo noqon waayaan. Cabdi Shire Jaamac ayaa waxa uu tilmaamay in madaxda dowlad goboleedyada dhammaantooda ay u yeereen xildhibaanada laga soo kala doortay maamul goboleedyada, iyaga oo ku khasbayay inay saxiixaan heshiiskii ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalka Soomaaliya iyo sanadaha soo aadan halka Soomaalidu ay u socoto.
Waxaan walaac ka qabnaa kursiga iyaga inaan soo noqo. Waa naloo yeeray, waxaa markii loo yeeray xildhibaanadii maamul goboleedyada waa u yeereen, waxay yidhaahdeen waxaan kugu yeernay region region baa loogu yeeray. Puntland Puntland bay u yeertay, Galmudug Galmudug baa loo yeeray.
Waxaa loo sheegay laba arrin baa idin hor imaanaysa. Waa maroo sharcigan doorashooyinka, heshiiska warmurtiyeedkan madaxweynaha la galnay, waxaanu ka sugaynaa inaad saxiixdaan. Maamul goboleedyadana waxaa awood loo siiyey in micnaha iyagu ay soo xulaan odayaashii dhaqanka, sida micnaha qodobada afraad intay ku qoran yihiin, in iyagu ay soo xulayaan ayagoo la kaashanaya. Hadda waad garan karaysaa awoodday leeyihin. Marka xildhibaanadii marka loo gudoodiyey oo waxay door bideen intooda inay saxiixaan. Taasha kuma jiro, cidna ha weydiin. Soomaalidu waxay tiraa cayro caymo ma diido. Waxa aan u arkayay in ay sharciga aysan waafaqsayn, haddana waa lagu qasban yahay. Waxa weeye 30-ka sano soo socda waxaa la yidhahda vicious cycle-kan, sida ratigan saliidan macsarada shiida ayaa la iskaga daba wareegayaa. 4 sano oo madaxweyne Farmaajo ah, 4 sano oo Xasan Sheekh, 4 sano oo Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf iyo 30 sano waa iska daba wareeg. Micnaha waa arrin loogu talagalay Soomaalida in ay sidaa ay ku micnaha ay ku jirto.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa saldhig cusub ka hirgeliyey magaalada Baydhabo, iyadoona dhanka kale ammaanka magaalada waxaa lagu soo kordhiyey ciidamo badan. Waxaa faahfaahinaya warkan Cali Xasan Cali.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa kormeer amni xaqiijin ah ku sameeyey baraha koontarool ee ciidamada booliiska ku baaraan gawaarida oo ku yaala magaaladaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa xariga ka jaray saldhiggii labaad oo ay ka howlgalayaan ciidamada booliiska oo laga hirgeliyay magaaladaasi. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, oo kormeer kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo uu ka jiro amni la isku halleyn karo. Waxa uu shacabka ku nool halkaasi ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ka shaqeynaya sugidda amniga.
Oo aan iyo aad muxuuha ugu bogay amniga ay haystaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah ee magaaladan Baydhabo, oo aanu ilaa shalay kormeer aan ku tegayey rugahooda, saldhigyadooda iyo muxuu ahaa amniga guud ay haystaan. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa waxay ka shaqeeyeen wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo dadweynaha degan magaalada Baydhabo ee gartay inay la shaqeeyaan booliiska. Amnigu iskama yimaado, si sahlanna kuma imaan, tirada yara ciidanka joogaana ma keenin. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaa fahmay faa'iidada ay leedahay amnigu. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad amniga aad ku fara adeegtaan, inaad la shaqaysaan ciidamada muxuu ahaa booliiska. Waxaan magaalada Baydhabo lahayd hal saldhig, maanta officially waxaanu u samaynay si rasmi ah saldhig labaad oo loo sameynayo bariga magaalada muxuu ahaa Baydhabo. Maxaa yeelay caasimaddii waa weynaatay, caasimaddii waa weynaatay, muxuu ahaa waxayna u baahatay dad badan iyo muxuu ahaa rugo badan oo ay booliisku ka howlgalo oo uu ku ilaaliyo amniga guud ahaan uu ku ilaaliyo. Muxuu ahaa waxaa ka muuqata in dadku bislaaday oo u bislaaday amniga iyo faa'iidada ay ku jirto xagga horumarka dhaqaalaha.
Puntland ayaa ciidamo badan oo booliis ah geysay saldhigyada booliiska degmooyinka, iyadoona baraha kontaroolada ee Mudug iyo Nugaalna aada loo adkeeyey. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda Puntland Jenaraal Caydiid Axmed Nuur oo shir jaraa'id ku qabtay Garoowe ayaa sheegay in saldhigyada booliiska degmooyinka iyo weliba baraha kontaroolada ee Mudug iyo Nugaal lagu wareejiyay ciidanka Booliiska Puntland oo dhowaan tababar usoo dhammaaday.
4tii bilood aanu joognay, 3 bilood oo ciidanka booliiska dufcaddii ugu horreysay aanu xeraynay ayaa nooga soo baxday. Maantana waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, haybadda iyo karaamada iyo quruxda ay leeyihiin la wareegaya saldhiggii booliiska ee bartamaha iyo labada saldhig ee midna galbeedka iyo midna bariga yahay, iyo maxaan ku idhaahdaa kontaroolada iyo guud ahaan shaqada ciidanka booliisku ka qabanayo, hadduu taraafiko yahay iyo hadduu turbataariya yahayba.
Iyo xarumaha dowladda si ciidankii kale ee gobolka loogu talagalay tababar u aado. Isbeddelkaasaa ka dhacay saaka maanta gobolka dhexdiisa. Aad iyo aad baanu sharaf iyo maxaan ku rahdaa qadarinba ay noogu tahay inaan maxaan ku dhahdaa clipkan yar ka qabanno horumarka ciidanka booliisku ka sameeyey tababar iyo maxaan ku rahdaa ciidanka isdaba joogga ah ee ciidanka booliiska lagu dhisayo, taasoo ah hadafkii koowaad ee dowladda ee madaxweynuhu ballan qaaday in ciidan loo dhiso maxaan ku dhahdaa dowladda. Annagu hadda ka boolis ahaan waxaanu ku guulaysanay inaan dufcaddii koowaad ay noo soo baxdo oo ay qabato shaqadii ciidanka booliisku ka qaban lahaa labadaa gobol, intii kalena ay si isdaba jooga u geli doonaan dugsiga tababarka Xorgoble, saraakiishuna ay gelayaan haddii laadin ka dhigo maxaan ku dhahdaa meesha la yihahdo dugsiga tababarka Carmo, halkaasoo laga faa'iideynayo dib u dhiska ciidanka booliiska Puntland, ciidan waxtar leh, taya leh, dalka wax u qaban kara sidii hore maxaan ku dhahdaa lagaga nasto, shacabkuna mahadiyaan, dowladduna hanaankii dowladnimo ee booliiska laga rabay waajibaadkeeda u guto ayaa naga go'an.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa safiirka Ingiriiska kala hadlay arrimaha doorashada maamulka Hirshabelle iyo ammaanka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo Norway ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa faahfaahinaysa Shukri Caabi Cabdi.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska Mudane Ben Fender. Labada mas-uul ayaana iska wareystay marxaladaha kala guurka ah ee Hirshabelle, arrimaha amniga, dib u heshiinta iyo sida doorashooyinka ee kusoo food leh ay u noqon lahaayeen kuwo xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa safiirka uga mahadceliyey taageeridda ay dowladiisu la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday inay si gaar ah u garab istaagaan Hirshabelle maadaama uu yahay dowlad goboleedka ugu nugul ee uguna da-da yar. Dhinaca kalena, danjiraha u fadhiya dalka Suudaan Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Isaaq ayaa xafiiskiisa magaaladaasi Khartuum kula kulmay safiirka cusub ee dalka Norway u fadhiya Suudaan. Intii uu socday kulankooda waxay danjirayaasha labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Norway oo dhinacyo badan leh. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu kaga hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo safiirka Norway ee Suudaan. Waxaan xafiiskayga ku qaabilay danjiraha cusub ee Norway ee Suudaan, waxaana ku faraxsanahay inay soo booqato safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, waxaana isdhaafsanay aragtiyo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Norway, ayuu yiri Danjire Maxamed Isaaq. Dowladda Norway ayaa ka mid ah wadamada taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada hay-adaha dowladda iyo weliba daryeelka bulshada.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee Muqdisho Soomaaliya. Markana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa taageeray mid ka mid ah laba dal oo uu dagaal baan dhex marayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Armeniya ugu baaqay inay joojiso qabashada dhulka lagu muransan yahay ee Karabakh si labada dal xal waara ay u gaaraan. Hadalka Erdogan ayaa kusoo beegmaya xilli uu dagaal 2 maalmood oo xiriir ah uu u socday uuna dhex maray Azerbaijan iyo Armenia, iyadoo colaada tobanaanka sano usoo socotay ay dib usoo cusboonaatay gobolka lagu magacaabo Kukuus ee koonfurta bari ee Yurub ku yaalo. Erdogan wuxuu sheegay Armenia inay joojiso oo markaa damaceeda qabsashada dhulka la isku hayo iyo gobolkaasi oo ay gebi ahaanba ka baxdo ay tahay wadada keli ee labadan dal ay nabad u gaari lahaayeen. Wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in madaxweyne Erdogan uu yiri Turkiga in uu sii wadi doono awood kasta uu leeyahay uu saaxiibtinimo iyo weliba walaaltinimo uu la garab taagnaado Azerbaijan. Elnuur oo ah taliyaha madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkiga dalka Azerbaijan oo ay markaa xulufo yihiin uu heel iyo hooba la garab taagan yahay.
Dagaal laba dal oo markaa dhex maray Isniintii ayaa la sheegay in ay ku dhinteen tobanaan qof, iyadoo dad badan oo malyan kor u dhaafayana ay dagaaladu ku qabsadeen in ay markaa guryahooda ka baxaan. Mas-uuliyiinta gobolka Karabakh waxay habeennimadii Isniinta sheegeen 26 askari in ay dagaalka ugu dhinteen, taasoo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ka dhigayso in ka badan 80. Dalal badan ayaa walaac aad u weyn ka muujiyay dagaalkan kusoo cusboonaaday labadan dal, iyadoo ay markaas soo jiitamayeen qubadaha labadaasi dal dariska la ah sida Turkiga, Ruushka iyo weliba Iiraan.